Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijka kulan wareedka Radio Magan. Waxaana isbuucan oo barnaamijka idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah:
Rooble oo magacaabay guddi ka shaqeynaya xalfadda qabanqaabada lagu caleema saaraya madaxweynaha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Baydhabo isagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqaaliyaro baahsan oo soo wajahday khasnada dowladda kadib war ka soo baxay guddiga maaliyadda ee Soomaaliya. Lafta Gareen oo ku guuleystay dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed xilli uu wax yaray ugu dhiman yahay dhammaadka muddaxileedkiisa dastuuriga. Iyo raajicinta la quudareynayo xilka ra-iisul wasaarenimo oo uu buuxdhaafiyey hoteelada Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Yacquub Suleymaan, halka aad nagala jaanqaadaysaan oo warbaahinta Magan stuudiyaheeda dhexe ee magaalada Nairobi idinkaga soo waramaya. Markana u diyaar garooba la socodka kula wareedka maanta. Aan ku bilaabay Rooble oo magacaabay guddi ka shaqeynaya xalfadda qabanqaabada lagu caleema saaraya madaxweynaha cusub. Wariyaheena Daahir Xaaji Cabdi ayaa sii dhamaystiraya qodobkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan oo ka kooban toddoba mas-uul ayaa kala ah afar wasiir iyo saddex taliye ciidan, waxayna kala yihiin: Kow, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha guddiga wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka duulista hawada Duraan Axmed Faarax, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Yuusuf Reebay, taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wareegtada lagu magacaabay ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: waxaa la farayaa xubnaha guddiga ee la magacaabay inay waajibaadka shaqo u gutaan si hufan oo adkeynayaan amniga xafladda ee caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, sida la qorsheeyey, waxaa lagu wadaa in xaflad weyn oo lagu caleemasaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabto magaalada Muqdisho 9-ka bishan Juun.
Mahadsanid, Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Baydhabo ayaa kulamo isxog wareysi kulan la qaatay odayaasha duubabka dhaqanka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku heliyaan kulamadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaasha dhaqanka ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadeynta, dib u heshiishiinta, xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhaweynta bulshada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku warbixiyey qorsheynta habeynta u leh dowladda federaalka ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiishiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladda bini-aadanimada ee ka dhasha abaaraha saameynta guud ahaan dalka. Dhankooda, odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta loo doortay, hoosta ka xariiqay la shaqeynta dowladda iyo garab istaaga dadaaladiisa ku aadan horumarinta dalka. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay ku kalsoon yihiin odayanimada madaxweynaha, waayo aragnimada iyo fulinta ballanqaayadiisa hortabinta u leh horumarinta dalka iyo dib u heshiishiinta bulshada Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya oo ku jiro khuburo Soomaali ajaaniib ah ayaa ku baaqay dowladda cusub ee Soomaaliya inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda, weliba qandaraasyada. Guddiga waxay sheegeen in dib u dhaca uu ku yimaaday doorashada iyo xilligii kala guurka ahaa oo dheeraad ay carqaladeyn kaabka miisaaniyadda ee beesha caalamka siin jirtay Soomaaliya. Warbixin uu guddigaasi soo saaray ayaa saldhig looga dhigay digniintan, waxayna xubnaha guddigaasi ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda, wakiilo kala matalaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wakiilo ka socda hay-adaha IMF, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub. Wuxuu guddigan ka digayaa in dowladda cusub ay ku adkaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, Xilli ay dhowaan ay hay'adda IMF 3 bilood ku kordhisay bixinta qarashaadka kobta miisaaniyadda Soomaaliya oo gaaraya 400 milyan, si dowladda cusub ay fursad ugu hesho dhamaystirka nidaamka maaliyadda. Warbixintan waxaa lagu iftiimiyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay in deg deg ay heshiis ula gasho hay'adaha lacagta adduunka ee IMF. Lafta Gareen oo ku guuleystay dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed xilli uu wax yaray ugu dhiman yahay dhammaadka muddaxileedkiisa dastuuriga. Maxamed Cabdulaahi Qabowsade ayaa inoo dhamaystiraya qodobkaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka dhistay madaxtooye cusub oo habka loo sameeyay aad u soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Madaxtooyadan ayaa waxaa xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada, halkaasi oo sidoo kale uu wadahadal kula leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxtooyada oo sawiradeeda xalay lagu baahiyay bogga Facebook ee Koonfur Galbeed ayaa loo dhisay hab aad u qurux badan, waxaana sida muuqata ku baxay qarash badan. Si kastaba, sawirada ayaan lagu bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan madaxtooyada, sida inta qol ay ka kooban tahay, qarashka ku baxay, iyo waxyaabaha kale ee ay wadato. Caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah magaalada Baraawe, hase yeeshee maamulka ayaa tan iyo intii la dhisay ku shaqeynayay Baydhabo, mana muuqato inuu ka guuri doono xilli dhow kadib dhismaha madaxtooyadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo bishii Diseembar 2018 oo xukunka Farmaajo ku keenay awood ciidan oo dhiig ku daatay, ayaa muddo xileedkiisu ku eg yahay bisha Diseembar ee 2022.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheehda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed dhibic lama xisaabiyo, nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego dhanna ku kala bedelneen.
Ugu dambeyntii, waxaa loolan adag looga jira hanashada xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hoteelada waaweyn ee Muqdisho ay madaxda degaan yihiin soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano kasoo jeeda beesha awoodda qeybsiga u leh xilka ra'iisul wasaaraha la filayo inuu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland ayaa mid weliba wuxuu u ordayay ugu jiraa sidii uu xilka ra'iisul wasaaraha looga magacaabi lahaa. Xogaha la helayo oo laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha ayaa waxay sheegayaan inuusan markan diyaar u ahayn magacaabista ra'iisul wasaare ay dad kale ama mas'uuliyiin kale kasoo soo jeediyeen, sidii ra'iisul wasaareyaashii hore 2012-da ilaa 2017-da uu usoo magacaabay ay ka gedisan tahay xilligaasi uu dowladiisa isku dhacyo fara badan ay kala wajaheen ra'iisul wasaareyaashii soo maray dowladiisa hore. Waxaa xusud mudan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wadatashi kadib isaga keligii magacaabi doono ra'iisul wasaare uu aamini karo, isku hubiyey inuu wada shaqeyn karaan, mowfiqyada iyo aragtida siyaasadeed ay iskaga dhow yihiin, lahna sifo uu ku hogaamin karo xukuumadda federaalka. Siyaasiyiinta isu sharaxaya inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha badinkooda waa kuwo xilal ku raadinayo nidaamka qabiiliga ah, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabo shaqsi ay iyaga keensadeen, taasoo hadda madaxweynaha uu diyaarsanayn inuu ku dhaqaaqo, bedelkeeduna iskiisa usoo xulan doono. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Xasan Sheekh uu la kulmay, kuwaasi oo uu la sheekaystay, iyagana barnaamijyadooda oo si imtixaan u mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi bixiyey wuxuu kaga hadlay muddadii uu xafiiska joogay sababta uu saddex ra'iisul wasaare uu Ula soo shaqeeyey, isagoo sheegay in dhibaatada ay tahay dastuurka qabyada ah oo awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isdhinac socodsiiyey, aysan kala jirin kala sareyn, isaga oo intaana raaciyey in aysan jirin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada isla dhamaystay. Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedka maanta. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yacquub Suleymaan. Diyaarinta iyo farsamada barnaamijka iskudabaridkiisa mahad ballaaran ha ka gaartee waxaa igu caawinayay ustaadka qaaliga Alistaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay